Marka waa kaa.
Gabdhaha miyiga ee baadiyaha jooga iyo gabdhaha magaalada, keebaa fiican? Maxaad iska aaminsantahay gabdhaha magaalada jooga?
Maya, gabdhaha dee kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga midnana cayigama mudno, kuwa walba way fiican yihiin. Marka oo waxa weeyaan ta miyiga joogtana way fiican tahay, ta magaalada joogtana way fiican tahay. Qofkii fiicnaa macnaha wanaagsan Ilaahay wanaajiyo unbaanada wanaagsan, laakiin miyiga magaalada gabdhaha jooga way wada fiican yihiin, wada wanaagsan yihiin. Wakaa.
Haddaan su'aal diiniya ku weydiino, saad isku tihiin xagga diinta?
Aniga kolley qur'aanka iyaan wax ka aqaanaa, wax ka barbartay, laakiin haddee culimanimo kale iyo howlo kaleento fara badan maana sii gelin, ama cilmi oo kaleente maana ku badanin.
Waayo, haddaan su'aal ku weydiino diiniya, bal nasiibkaaga si aan ugu tijaabino oo barnaamij Garo ku guulaysay bisha barakaysana Ramadaan ee maamulka magaalada Qabridahar aan ugu talagalnay, dagaalkii lagu kala saaray xaqa iyo baadilka keebuu ahaa?
Iyo baadilka dagaalkii lagu kala saaray ilaa xilliga.
Dagaalkii asxaabtii nebiga ay ka qayb galeen ee xaqa iyo baadilka lagu kala saaray ee muslimiinta lagu soo qaaday keebuu ahaa?
De kolley muslimiintu dagaallo fara badan bay galeen. Waxaa ka mid ahaa sida dagaalkii Beder oo kale muslimiintu guulaysteen, Uxud oo kaleentaa jiray, waxaa jiray dagaalkii Axsaab ee macnaha godka la qoday ee godka lagu jiray baa yaa jiray. Dagaallo fara badan bay muslimiintu soo mareen oo in fara badan bay maaragtay asxaabtu ay dagaalameen oo diinta u dagaalameen, laakiin dagaaladaasaa jiray sida dagaalka Beder oo kaleentay si fiican bay u guulaysteen.
Marka dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud, keebuu ahaa dagaalkii xaqa iyo baadilka lagu kala saaray?
Kolley arrintaa xoogaa way iga yar madowdahay oo hadda ma wada aana soo dhufanine, laakiin anigu kolley Beder un baan dhihi lahaa.
Waayo, waa mahadsan tahay. Bahda Cabdiaskari Tube waxay kugu ugu talagashay barnaamijka bisha barakaysan ee Ramadaan ee Garow ku guulayso. Qofka muwaadinka ah ee ka faa'iidaysta abaalmarin lacageed oo ay su'aal walba xambaarsan tahay. Waxaad ku guulaysatay dagaalka xaq iyo baadilka lagu kala saaray ee Beder. Su'aashaasi ka jawaabtay adigoo ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan maamulka magaalada Qabridahar duleedkeeda. Marka dareenkaa ka war horta, YouTube ma taqaana?
Walaal, YouTube hadda ma sii fahmayo. Kolley su'aasha saa uma fahmahay, in la ii farweyneeyo mooyaane saa uma fahmayo.
YouTube ma daawataa?
Maya, hadda ma soo saaray.
Facebook ma taqaana iyo WhatsApp waaye?
Walaal, Facebook iyo WhatsApp iyo waan aqaanaayo, asaalatan kor ahaan waan ka aqaanaayo, laakiin ma daawanin kolley anigu, maadaama iska yar xoola dhaqata isaga badnaa. Dee in la daawadoy jiraan waan ogahay, laakiin ma daawanin dhaaxo. Marka waa kaa, walaal.
YouTube iyo Facebook adigu ma leedahay?
Maya, midna meli wakaa.
Maxaad ka aaminsan tahay marka YouTube iyo Facebook iyo aaladaha dadka reer magaalka iyo magaalooyinka jooga ay galaan?
Dee kolley horta YouTube maba aqaano, Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaala saasahaan kolley yaan aqoon xogaa ayaan maarata iga fahmaya. Marka dee way fiican yihiin, waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa, marka oo waxyaalo fara badan baa laga faa'iidaa, marka way fiican yihiin baa la dhihi karaa. Marka waa kaas, wax fiican baan ka aaminsanahay, waxyaalo kolley laga fahmayo oo fiican oo lagala soo baxayo yaa.